Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Waa macalinka macalimiinta, macalinka reactionka oo ka bixin doona kooxda Xidigaha Geeska oo dib comeback usoo sameysay. Waxaan soo marnay 3 sano ama 4 sano oo ay kooxda Xidigaha Geesku ay dansanaayeen oo heese caaqibale aysan soo dayn ayaanu soo marnay. Laakiin xalay waxay ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxay ahaayeen wax aan indhaha laga qarsan karin, markii dib ay usoo laabteen xidigihii waaweynaa ee kooxda Xidigaha Geeska uu ka mid yahay Maxamed Cabdi Siciid BK oo horey ula baxay Maxamed Mubaarak, laakiin hadda dib uga soo laabtay oo ku soo laabtay Maxamedkiisii ee Maxamed Cabdi Siciid BK. Waxaan eegi doonaa xalay wixii ka dhacay magaalada Hargeysa. Bal aan isla eegno soo dhaweyntii Maxamed Cabdi Siciid BK. Waa Maxamed Cabdi Siciid BK oo dib ugu soo laabtay fanaanimadii muddo 5 sana uu ka maqnaa. Waxaan arkayay Cabdiraxmaan Oday oo la kaftamaya Maxamed Cabdi Siciid BK oo uu leeyahay: "Warayaa wadaadada, waxaan ii sheegayaa, Maxamed Cabdi Siciid BK faraha ka qaado una soo duceeya." Laakiin gabar kale ayaa ka dadhaya, waxa ay tiri: "Maxamed Cabdi Siciid BK ma uusan helin wadaado sii jiida, laakiin dib ayuu uga soo gurtay oo wuxuu ku soo laabtay fankii oo wuxuu ku soo laabtay macnaha munkarkii," ayay leedahay. Marka Maxamed Siciid Cabdi BK, haddaan ahay dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaan leenahay welcome back Maxamed Cabdi Siciid BK. Dib ayaa ugu soo laabatay fanaanimadii waqti dheer aa ka maqnayd. Waxaa la dhihi karaa break baa qaadatay. 5ta sano aa ka maqnayd kooxda Xidigaha Geeska ma ahayn koox shidan, waxay ahaayeen koox aan heese badan soo saarin oo kooxda Dayaxbaan ayaa ka heesa badnayd 5tii sano ee lasoo dhaafay. Waxaa kaloo ogaataa kooxda Xidigaha Geeska inay kusoo biireen fanaaniin uu ka mid yahay Cabdikariin Cali Shaax, Amiin Yare iyo ninka lagu magacaabo Qamar Suudani. Saddex fanaan oo waaweyn oo kala kacsan ayaa kusoo biiray kooxda Xidigaha Geeska. Maxamed Cabdi Siciid BK waa u joogaa. Marka waxaan ku laabanaynaa 2014kii ayaanu dib ugu laabanaynaa iyo 2015kii iyo 2016kii ayaan dib ugu laabanaynaa, maadaama Maxamed Cabdi Siciid BK uu dib ugu soo laabtay isagoo 2019ka iska fadhiistay fanka dhammaantiis. Kooxda Hadda Geeskana waxay ahayd mid indhaha oo dhan oo la qabtay, aan xabaa la joogin, laakiin dib ayuu ugu soo laabtay Maxamed Cabdi Siciid BK fanki. Waxaa leenahay welcome back. Xidigaha Geeska maxaa ku xasuusataa? Xidigaha Geeska waxay shidnaayeen, haddaan been aan iska dhowro, kooxda Xidigaha Geeska sanadihii u shidnaayeen waxaa ka mid ah 2014kii. Wallaahi dadka Soomaaliyeed oo dhalinyarada ah oo jacaylada iyo waxaas, dumarka iyo raggaba, aad iyo aad bay ugu soo jireen kooxda Xidigaha Geeska. Inkastoo kooxda Geeska hadda aysan dhammaystirnayn oo dad badan ay ka maqan yihiin, uu ka mid yahay Mursal Faarax, Mursal Muuse Andhexe, uu ka mid yahay Maxni Looc oo iska baxay 2017kii. Waxaa ka mid oo iska baxay oo ka tegay Hodan Cabdiraxmaan. Waxaa kaloo iska tegay kooxdan Xamdi Queen oo ahayd afan caadi ahayn. Kooxdan waxaa haddana iska baxay oo iska hololay Hodan Cabdiraxmaan, Ismaaciil Danan. Kuwaas kama bixin, laakiin wadankii bay ka maqan yihiin, wadankii ma joogaan oo wadamada Yurubta iyo Mareykanka jiraan. Laakiin Xidigaha Geeska waxay ahaayeen abid kooxdii ugu shidnayd taariikhda ee sabadha Soomaalida. Waxay ahayd koox Xidigaha Geeska, ma jidho koox ka fiicneyd. Hadda haddii loo laabto samaani loo laabto Xidigaha Geeska, heesahay soo qaadeen ilaa waxaa laga helayaa 500 oo hees oo midda midda kale ka khadsan tahay. 500 oo hees ama 200 oo hees oo qarxay waa kooxda laga helaya Xidigaha Geeska. Marka Xidigaha Geeska waxay ahaayeen mucjiso madhi Soomaalida ahaayeen, mucjiso madhi Soomaalida ahaayeen. Koox runtii waxay ugu liiteen 5tii sano ee lasoo dhaafay markuu iska baxay kooxda Maxamed Cabdi Saciid BK, madaxweynaha Somaliland ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi uu lacagtii ka jartay. Waxay soo mareen warar badan bay soo mareen, laakiin comeback ay hadda sameeyeen waxay ka turjumaysaa Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro inuu macnaha wax badan kusoo kordhiyey fankii Somaliland iyo Soomaaliyeedba, maadaama dib ugu kabay koox Xidigaha Geeska fanaaniin waaweyn. Hadeertaan kasoo qaado kale Cabdikariin Cali Shaax, dee ma ahayn nin ku jira kooxdan oo maamulo Daahagaas, uu iska diida badan. Ninkan afgaaban way caqli badan, inkastoo saaxiibo uu leeyahay dhalinyarada kooxda Dayaxbaan uu kamid yahay Cabdisaki dadka Maxamaame Kante ay kamid yihiin, laakiin Maxamed Cabdisaciid BK, aan dhahay Cabdikariin Cali Shaax, uu iska diiday kooxdaas maadaama uu yahay nin aada iyo aada u dhiqi badan Daahagaas oo aan u fiicnayn sumcadda qofka. Sumcadda qofka uma fiicna Daahagaas, oo wuxuu aada ula dagaalaa inuu fanaaniinta sumcaddeeda aada u dilo. Fanaaniin badan ayaa asaas ka baxay. Marka Khabar Suudaan oo kale, nin wuxuu ahaa taf aan caadi ahayn. Xidigaha Geeskana hadday heleen Khabar Suudaani iyo Cabdikariin Cali Shaax, Amiin Yare, bismi illaahi raxmaani raxiim, waa booskii waa la buuxinaya, macnaha booskii Nimcaan Hilaac iyo ay ka baxeen Ismaaciil Danan iyo orodka kooxda Xidigaha Geeska ninkii lagu magacaabi jiray Mursal Muuse iyo ay iska bixin maal buuxinayaa. Marka kooxdan waxaa leenahay dib ayay usoo laabatay. Kooxdii ugu fiicnaa taariikhda Soomaalida sooma dhacay ahayd kooxda Xidigaha Geeska runtii, haddii aan xaqirayn. Kooxda Xidigaha Geeska heesaas dha waxaa kamid ah heesa jacayl, waxaa kamid ahaa aad iyo aad iyo aada u qarxay. Waxaa kamid ah hees la odhan jiray Hayraadsan uu qaado Mursal Muuse 2013kii miyaa, 2000 miyaa, Ilaahay kuma darnaadee, 14kii, 2015kii miyaa. Waxaas oo dhan waxay ahayd koox aada iyo aada looga qadariyo Soomaalida, kala kacsan, aan macnaha dee aana kooxa la barbardhigi karin. Kooxda waxayd kooxda Xidigaha Geeska. Kooxda Xidigaha Geeska waxayeen koox aan sumcad weyn kula Soomaalida xaggeeda, laakiin waxay ugu liiteen 5-tii sano oo lasoo dhaafay kooxda. Haddana waxaa fiican oo kula talin lahaa kooxda Xidigaha Geeska inay bedelaan Laab Saalax. Xildhibaan buu noqday, wuu mashquulay, siyaasaduu galay, in la bedelo. Waxaan ku talinayaa qof kaloo dhiig cusub ku shida kooxda Xidigaha Geeska in la keeno, maadaama kooxda Xidigaha Geeska ay tahay koox weyn, dad weyn ay joogaan, hataa loo dhiibo qof dad waxaa jira dee kasoo bixi kara shaqadaas oo hadda hayo Laab Saalax oo ahaa dee hadda xildhibaana. Waxaan leeyahay Laab Saalaxna kooxda hadda ha laga qaado oo kooxda hala keeno bahalkii gudoomiye cusub ha loo yeelo, siday kooxdan ay u noqoto koox kala kacsan oo la daawado oo yaadii cirkaas ama dha waxa weye 2015, 2014kii siday ahayd kooxda Xidigaha Geeska. Waa mahadsantahay saaxiibayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.